Haa walaal, haddaad noo iman karto, waxaanu ku haynaa iPhone, waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii barnaamijka Adeego Hel Abaalmarin. Waan arkayaa aad baad u faraxsan tahay, annaguna si aan farxaddaa kula wadaagno.
Isniina Aadan caawa waxay ku guulaysatay iPhonekii. Adeego oo imo Gob Store Boorama kuna guulaysay in ka badan 100 hadyadood oo ay ka mid yihiin laba bajaaj, iPhone, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Daawadayaasha qiimaha leh ee rajaynaya inay hadyadaha kale ee xiga ku guulaysta, waxaanu ku soo dhowaynaynaa Gob Store Boorama. Waxaana halkaasi ku guddoonsiiyey oo caawa lagu soo dhoweeyey Dr. Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee Gob Store Boorama iyo sidoo kale maareeyaha barnaamijka.
Hore Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey inaynu caawa qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijkeennii Adeego Hel Abaalmarin magaalada Boorama aynu bixinno si toos ah. Imika waxaynu joognaa xarunta magaalada Boorama ee Gob Store. Waxa aynan caawa diyaar u nahay oo Doctor Cabdishakuurna uu igala qayb qaadan doonaa in aynu nasiibkeennu soo saarno, waxaana lagu guulaysan doonaa iPhone-kan gacanta ku hayo. Sidaynu ballanteennu ahayn, waxaan jecelahay inaynu wada sugaysiin aanad ka qayb qaadateen. Tagfarinta keliyan dhex raacinaya ah, iPhone-kani waxuu horedhac u yahay hadiyadaha, hadiyadihii waaweynaaba iyakuna dhiman, sida labadii bajaaja, sadkii dahabkii iyo hadiyadaheenii kale. Markaa micnaheegu maaha caawa kan haddaad heli weydo inay hadiyadihii ku dhaafeen. Inta tiimka halkaa ku jiraba waxay sugi doonaan hadiyadaha kale iyo dadka kale iman doonee macaamiisha.
Waxaa ii sharafa in shirkadda Gob Store ay igu casuumaan halkan, aniga oo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo nasiibka caawa halkan ka soo saari doona qofkii ku guulaysanaya hadiyadda qaaliga ah ee iPhone-ka ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maamulka shirkadda muxuu ahay Gob Store oo noqotay maanta magaalada Boorama marka la eego shirkado fara badan baa ka jira, laakiin sida aynu la soconno waxa ay noqotay shirkaddii keliyata ee ummaddii ay u adeegayeen ee ay wax ka iibinayeen haddana gartay inay wax ku celiyaan. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka. Bulshaweynta reer Booramana waxa aan leeyahay intaa Ramadaantu socoto dhan waa idiin furan tahay. Kolley caawa anigu nasiibkaan qaadi doonaay waa iPhone-kii, laakiin sida la sheegay hadiyadii kasii qaalisanaana waa idiin harsan yihiin, sadkii dahabkii, bajaajyadii, ilaa 100 hadiyadood sida maamulku sheegay. Insha Allah bisinkaynu u qaban doonaa. Waraaqaha halkaa ku jira ayaan saddex jeer baan rogi doonaa, waanan kala shaandhay doonaa insha Allah. Hal qofaan ka soo qaban doonaa, qofkaas ayaynu ku nasiibin doonaa qofka uu noqon doono, innagoo kamaradaha iyo markhaati ay dadku ka yihiinna halkaasaynu ka shaacin doonaa caawa insha Allah. Saddex jeer baan wareejin doonaa. Markaasi waa markii koowaad, markaasna waa markii labaad, markaasna waa markii saddexaad. Saddexdaa jeer baynu wareejinay, waynu furaynaa iminka. Bismillaah, qofkii uu nasiibkiisu noqdo. Weliba wareejintaa keliya ku dayn maaye, haddana waan sii shaandhayn doonaa waraaqaha meesha ku jira oo dhan. Waayo, bismillah, qof umaa iska soo qabanayaa. Naga xidhan, soo ma?
Haddaba yuu noqon doonaa? Qof walba kolley qalbigu ku hayaa inuu iPhone-kaa ku guulaysan doono. Dad badan baa halkan jooga, halkan ku jira magacooga, in badanna online bay naga daawanaysaa. Inay guulaystayaal badan halkan ka soo bixi doonaan baan rajaynaya.
Warqadda caawa qof ogi ma jiro waxa ku qoran. Si cadaalada oo Ilaahay nagu og yahay ayaynu u baadhnay, sidaad wada arkaysaan. Hadda waxaynu soo qaban doonaa qofka halkan ku qoran. Gabadh bay noqotay.
Waa gabadh weeyaan. Raggii waxaan leeyahay raalli ahaada.
Caawa gabadh bay noqotay. Magaceedu waxa weeyaan Isniina Aadan Dugsiye.
Xaggan ma joogtaa Isniina?
Isniina Aadan Dugsiye.
Haddaba waynu qaraaci doonaa Isniinana, waynu ismaqli doonaa. Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xarunta Gob Store. Soo Isniine Aadan Dugsiye ma tiid? Waaye, waxaad ii sheegi magaca hooyada, walaal.
Waa lafteedii weeyaan.
Gini Sheekh Cumar Ducaale, soo maa? Tukaale. Waxaan kuugu hambalyaynayaa inaad ka mid noqotay guulaystayaashii Gob Store barnaamijkii Adeego Hel Abaalmarin. Maadna soo gaadhi kartaa si aad u guddoonto hadiyadda caawa aad ku guulaysatay, walaal? Haa walaal, haddaad noo iman karto, waxaanu ku haynaa iPhone, waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii barnaamijka Adeego Hel Abaalmarin. Waan arkayaa aad baad u faraxsan tahay, annaguna si aan farxaddaa kula wadaagno waxaan jeclaan lahayn inaad noo yar timaaddo xaruntaad noogu timaaddo, walaal. Waaye, mahadsanid, noo soo yar dheere.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa macaamiisha Gob Store. Sharaf bay tahay ka Jaabir ahaan caawa inaan barnaamijkan aan maareeye ka ahay, islamarkaana aan si feera oo xaqa aan u daadihinayno. Sida aad wada arkayseen, waxaanu caawa aan halkan ugu nasiibkiisii ugu eegnay macaamiisha qayb ka mid ah, islamarkaana ku guulaysatay iPhonekii ay shirkadda Gob Store macaamiisheeda ugu tala gashay, oo ka mid ahaa 100kii hadiyadood ee Gob Store ay bixinaysay. Sidaad wada ogsoontihiin, Gob Store waayadan dambaba bulshada waxay ku celinaysay hadiyado qaaliya, islamarkaana ay ugu tala gashay in ay wax iibkooda iyaka ay wax kaga celiso, ay keliya iyadoo ay faa'iido doon ay noqon, islamarkaana iyaku ay noqdaan mulkiilayaal iyagoo aanan wax hanti ah aysan ka bixin.
Ayay ii tahay in habeenkii la iigu casuumay inaan bakhtiyaa nasiibkaa aan qaado inay gabadhi soo baxdo. Isniino aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale caawa halkan waxaan markhaati ka ahay oo aan qirayaa in bakhtiyaa nasiibka ay qabato shirkadda Gob Store uu yahay mid cadaalada, qof walbana uu ku guulaysan karo. Inta hadhay ee muxuu ahaaye aanan caawa aanan soo bixinna, waxa aan u filayaa iyagana nasiib wanaagsan, maadaama oo hadiyado badani ay shirkadda u hadheen. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad aan u ammaanayaa maamulka shirkadda, hadday yihiin Boorama iyo Hargeysaba, oo muujiyey in shirkaddu keligood ayna ku koobnaanin faa'iidadu yahay, laakiin shirkadda ay dadweynuhu la leeyihiin, wixii ay helaanna ay wax uga celinayaan. Caawa halkan waxaan gacanteyda ku hayaa waa iPhone iyo muxuu ahay coverkiisii, muraayadii, accessorygii oo dhammaystiran.
Su-aalo badanna horta way jireen oo customerska weydiinayaan qaabka uu nasiibku dhacayay iyo qaabka loo kala tuuranayo, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin caawa waxay noo Ilaahay mahadii noo suura gashay inaan, maxaa dhahay, caawa dadka hortiisa ku furno sanduuqii aanan shaacinina guulaystihii oo Isniin Aadan Dugsiya. Marka hambalyan leeyahay dhammaan macaamiisha Gobi Store. Sidoo kale waxa ay shirkadda Gobi Store u bashaareynaysaa in nasiibkii uu sii socdo oo ay noo hadheen hadiyadihii kala duwanaa oo ay ka mid yihiin bajaajtii iyo siidkii dahabkii. Marka maanta haddii iPhonekii loo guulaystay, waxay noo hadhay hadiyadihii kale qaaligii oo loo bajaaj ka mid iyo sidkii dahabkii. Kolley waxaan rajeynayaa macaamiisha inay nasiibka ay kasoo qayb geli doonaan oo iyagoo safaradii kale inoo yaalaan, safaradii ay leeyihiin safaradii ciidda, sidoo kale haddii, maxaa lahaay, dharkii carruurta iyo dhammaan dharkii ay u baahnaayeen dadka waaweyn. Nasiibkuna way noo sii socon doonaa insha Allah. Hadiyadihii kale qaaligiina way noo hadheen.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Waxaan u mahad celinayaa Gob Store hadiyadday bixinayaan iyo saan ugu guulaystay.
Antiin hambalyaan leenahay Isniino, iPhone-kaagii waa kan, iga guddoon.
Haye walaal, aad baad u mahadsantahay.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.